Garanaya. Qofka caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qaba ku jirta, kaa ayaa dabadeedna wax baran kara, hindisi kara, aqoon samayn kara. Waxaan u baahanay dhallinyaradu aad iyo aad baan horta u ammaanaya, waayo dhallinyaradii 20 sannadood ka hor iyo dhallinyarada maanta way kala duwan. Dadkana waa intooda loo qiraa. Maanta waxa yar qof dhallinyaro ah oo wax bartay oo balwadahan qaadka iyo sigaarka ku jira ayaa yar. Waxaa la arki jiray berigii hore marka shirarka caynkana la isugu yimaado, dadku 2 saacadood may fadhiyi jireen, haddii la qadeeyana waa dhaqaaqi jireen. Laakiin maanta dhallinyaro dhisan oo qurux badan oo gelinka hore iyo gelinka dambeba u fadhiyi karta inay fadhido shir ayaa maanta jirta. Waxaan u baahannahay intayna ka baydhayna inaynu la talino, aynu soo leexino, aynu tubta toosan inaynu soo leexino, inaynu ilaalino dad ina ka khasaaroobaa inaanay dhicin, inaynu ku dadaalno. Maanta inanaan dhalay annagoo gaadhiga ku wada jirna baan caagad yaroo kuwa yaryar baan biyo ka cabayo, daaqadan baan ka tuuray anigoo aan sugay. Ayutaa maxaa dhacay? Waan islaaway, waan ku idhi kiiska ha igu qaadi. Yacni arrinka deegaanku waa muhiim, waa caloolxumo intaynu inagu qashinka halkaynu ka ururin lahayn inaynu deegaankeenna aynu qashinka ku qubno, waa caloolxumo. Xanuunada ugu badan waxaynu ka qaadnaa waa deegaanka. Annagu markaanu yaryarayn guri walba waxaa laga kici jiray 5ta subaxnimo, manfiiq baa la qaadan jiray. Labada manfiiqood oo labada guriga iska soo horjeeda halkaa dhexe isugu iman jireen, dabeedna wax yar inta la qaado ayaa la gubi jiray. Maanta wax walba guriga hortiisaa lagu daadinay. Bal hadda u fiirsada, bullaacad baa guriga hortiisa soconaysa, biyaha usugaa baa lagu saydhay. Maxaynu caafimaadkanu doonaynaa? Muxuu yahay? Dhallinyaradu waa inay ka waanisaa waayeelka iyo dadka guryaha jooga, inay dhaqamada noocaasa inay ka waaniso dhallinyarada waxbaratay ayaa looga baahan yahay. Arrinka nabadgelyada waxa aynu maanta ku taagannahay, aynu wax ku barannay, aynu dadka kaga duwannahay, aynu kaga horumarsannahay, ee laynu ku yimaado aynu dadka ku martigelinaa waa nabadgelyada. Dhallinyarada waxaan idiin sheegaya, dadka iyagii waaweynaa waxbaa ka sii ah. Qofkii mikrofoon qaataaba halkaa u bannaan intuu maqli kara inuu ka hadla, siyaasado aan badhalayso oo aanay meelay ku socoto aan la garanayn bay ka hadlaan, kuraas meelay taallo iyo cirka guudkiisa taal baa laga hadlaa. Waxaa u baahan tihiin kudayasho xun inaannu idinku noqonno waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxaa u baahan tihiin in aad ka hadashaan haddaa aragtaan cidda wax qalloocinaysa, cidda hadallada xun ee nabadgelyo darrada samaynaysa tidhaahda, inaad ka hadashaan oo aad tidhaahdaan raali kama nihin, waxa uu qofkaasi yidhi raali kama nihin haddaan dhallinyaradii nahay ayaa loo baahan yahay. Laakiin inaana kala raacdaan iyo inaana kala taageertaan lama baahno. Waxaa garoonka yaalla waa mustaqbalkiinnii. Annagu sidii Cabdiqaadir wasiirkii beeruhu u sheegay sii soconnaa. Subax kastoo uu qofku soo kaco xaggii xabaashan buu usii tallaabsanaya. Marka dee idinku hadda wax isleedahay muddo dheer baa idinka harsan mara xabaashii qoladeeda kusi aada ugu sii dhow ha dhegaysanina, iska qabta oo qayliya oo ka midooba haddii ala yidhaahdo. Waan ku dheeraadadaan u malaynayaa. Waxaan kaga tegayaa waxaynu horumarka iyo nabadgelyada iyo quruxda aynu samayn karnaa innagoo ilaashanna oo difaacanna dalkeenna, difaacanna, dareen lahaana, si midaysan waxyaabaha ina ka dhankaa aynu ugu midowno ayaynu ku jiri karnaa. Taasaana iyaduna maxaan ku dhahdaa muhiimaddeeda koowaad ah. Horumarku kabacdi u yimaadaa, nabada kabacdi u yimaada.